Dadkan qiimaha uga fadhido iyo xilka safaaradda Kenya qiimaha ay uga fadhido dadkan, waayo safaaraddaas way ka duwan tahay safaaradaha kale. Waxaan leeyahay marka adigana Ilaahay ha kuu fududeeyo mas-uuliyadda culus.
Xildhibaan kastoo safraayo, kii sii safraayo, taleefono badanoo kugu soo dhici doono, culeys i daalay leedahay, kusii adkayso. Marka xilka culeyskiisa meesha kasii bilaabanayo.
Golaha wasiiradu ka miisaan badan yahay safiirka noo fadhiista dalka Kenya. Wax badanaa nooga xiran. Ambassador, waxaan ku leenahay xildhibaanadaadiyaa ku ag jooga iyo golihii wasiirada.
Anigana waxaan kaa rajeynayaa as a guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda in aa, maxaa la dhihi jiray, shaqadan lagu igmaday inaa kasoo baxdid. Runtii waxaad tahay qof kii ugu horreeyay ambassador intaan hadda xilka haaye la magacaabay oona u qalmo positionkii loo dhiibay.
Marka waxaan rajeynayaa 6da bilood soo socoto iyo wixii ka dambeeyo qofka Soomaaliga bal meesha soo dhaweyntiisa si ka duwan loo soo dhaweyn jiray in loo soo dhaweeyo, loo qadariyo, loo qiimeeyo, maadaama labada waddan aada isugu fiican yihiin.
Kulankan oo ahaa soo dhoweyn iyo sagootin ayaa Muqdisho lagu qabtay safiirka cusub ee Soomaaliya ee Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, kaasoo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan oo soo agaasimay xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Fari ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan laba aqal ee baarlamaanka dalka, wasiiro, ambasadorka iyo sidoo kale marti sharaf gale. Dhinacyadii kala duwan ee ka hadlay goobta ayaa waxa ay sheegeen in Ambasador Jibriil uu yahay qofkii ugu mudnaa ee xilkan loo dhiibay, iyagoona ka rajeeyey inuu wax badan u qabto dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna sidoo kale dadkii goobta ka hadlay ay sheegeen in safiirka looga baahan yahay inuu la shaqeeyo guddida arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda, sidoo kale dadka Soomaalina u fududeeyo waxyaabaha ay kaga baahan yihiin dalka Kenya, kaasoo ay sheegeen in muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku dhibanaayeen.
Guddiyadii waxaa jooga guddigii arrimaha dibadda ee golaha shacabka, waxaa jooga guddigii arrimaha dibadda ee aqalka sare, waxaa jooga guddiyadii kale, haddii aa leedahay difaaca, haddii aa leedahay amniga, haddii aa leedahay ganacsiga iyo warshadaha, iyo dhammaan guddiyadii kale inta badan labada aqal. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada sharafta leh ee ka soo qayb gala munaasabaddan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Safiirkana waxaan leeyahay waxay ka turjumaysaa in dadkaanu ay yihiin dad aad kuu jecel, oo inta badan waxaan is leeyahay xalay ayaa fariin la isku diray oo in la soo dhoweeyo safiirka.
Ka sokow in dalka Soomaaliya uu leeyahay ahmiyad inuu safaarad ka furtay dalka Kenya, waxaa u dheer Kenya waxay qosaydaa arrimaheena horumarka iyo amnigeena, maadaama uu yahay dal deriskeena ah. Derisnimadaasaa waxay keenaysaa, ii sheeg, runtii inuu nooga duwan yahay dalalka kale. Dal kastoo deris nahayna siduu uu runtii guud ahaanba muhiim inoogu yahay. Marka Kenya, xajmiga dadka Soomaaliyeed oo ku nool, xiriirka labada dal iyo, ii sheeg, derisnimada ayadoo laga duulayo, waxay leedahay marka fursad ah in qof waayo arag ah, aqoon-yahan ah, u qalma fursaddan uu helay.
Annaga ka mas'uuliyiin ahaan heer golo wasiire iyo xildhibaanada labada goloba, Kenya waa wadanka ugu ma taqaannaa muhiimsan istiraatiiji ahaan markay noqoto xagga socdaalkeena safarada. Waxaad ogtihiin weli waxaa iska jiro safaarada aan inta qunsuliyada ku lahayn. Mar walbaan wax u baahano iyo hoole service ooga baahano, meesha koowaad marinka koowaad inoo ah waa meeshaas. Marka ambassadorka waxaan aaminsannahay inuu noqon doono, hadduu laa yidhaahdo, qofka intaasoo mas'uuliyada culus ee hadday ahaan lahayd heer qaran iyo hadday ahaan lahayd heer dowladaha dariska intaba. Sidoo kale waxyaalaha muhiimka nooga ah meeshaas aad ogtihiin waxaa waaye Soomaaliya hadda waxay ku biirtay bulshada Bariga Africa.
Anigana waxaan kaa rajeynayaa as a guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda in aa, maxaa la dhihi jiray, shaqadan lagu igmaday inaa kasoo baxdid. Runtii waxaad tahay qof kii ugu horreeyay ambassador intaan hadda xilka haaye la magacaabay oona u qalmo positionkii loo dhiibay. Most of the time waxaa waaye qofka markii mas'uuliyad loo dhiibay iyo asaga balance hataa isma laha dadka inta badan.
Waxaan ku leenahay ambassador, soo dhawow, shaqa adagaa ku sugaysa. Waana meesha ugu badan runtii dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi, aan shaqooyinka ugu tagno xildhibaanada. Markii laga soo tago shaqada, waxaa inta u badan waxaan u maleynayaa wadanka la degan yahay waa Kenya, khaasatan caasimadiisa Nairobi, xildhibaanada wada degan. Marka waxaa lagaa rabaa, waxaan u maleynayaa 24-ka saac shaqo adag ayaa qaban doontaan.
Dhankiisa, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ka hadlay madasha ayaa wuxuu kaga mahad celiyey dhinacyada kulankani sagootinta iyo sidoo kale soo dhoweynta u sameeyeen, wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyey in bilaha soo aadan wax badani ay iska bedeli doonaan siyaasadda Soomaaliya ee Kenya.
Waxaan rajeynaynaa dabeeqada bisha soo socoto amba horaanta bisha dambe ra-iisul wasaaraha iyo wafdi sideed wasiir, sagaal wasiir ay tegi doonaan oo arrintii JCC ga la saxiixi doono. Waxaa imaan doonta iyadana state visa madaxweynaha ku tegi doono bisha March, Abriil, wixii ka dambeeya sanadka dambe. Waxaa moodaa marka xiriirka labada wadan xoogaa wuxuu qaatay speed ku socdaa aada u fiican. Anigana waxaa la yidhi bal dhinacyada ka gala bahasha haynteeda, ka shaqaynteeda, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Marka aad iyo aad aan kaga mahad celinayaa qabanqaabadii barnaamijkan la qabanqaabiyey. Wasiirka soo sheegay waxa weeyaan mas-uuliyadda ah Nairobi culeysyo badanna waa ka jiraan. Madaxdii iga horreysay shaqo fiican ay soo qabteen, khayr Allah siiyo, safiirkii hore iyo raggii la joogay. Meesha ay ka joojiyaan saa sheegteen laga sii wado ayaan rajaynaynaa. Laakiin gaar ahaan hadda arrimo badan oo u baahan xal in loo helaa jiro ku saabsan gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed arrimaha viisaha culeys ka haysto, madaxdeena markay tagaan soo dhaweyntooda, karaamadooda si loo ilaalin lahaa. Meelo badan oo waxaan isleenahay technical ah oo dhaqso u baahan wax looga qabto ayaa jiro oo mataqaana wasiirkan aan ka sheekaysanay, wasiir Huruusan aan ka wada hadalnay ahayd bal arrimahaas yarkaas si ugu dhaqsiyaha badan leh. Dowladda Kenya diyaar hadda u tahayo weji cusub, aragti cusub, dareen cusub. Marka waxaan rajeynayaa 6da bilood soo socoto iyo wixii ka dambeeyo qofka Soomaaliga bal meesha soo dhaweyntiisa si ka duwan loo soo dhaweyn jiray in loo soo dhaweeyo, loo qadariyo, loo qiimeeyo, maadaama labada waddan aad isugu fiican yihiin, hawshana aad u socoto. Anigana hadda waxaan leeyahay xildhibaanadeeda sharafta leh mataqaanaa maanta i qadariyey iyo kuwa hadda ka maqanba, meesha waxay noqonaysaa meel uun mas-uuliyadda i saaran waxay tahay immunity kayga ma ahe kiina xataa lagu ilaaliyo. Hantiyaa taallo, dhaqaalaa yaallo, malaayiin dollar meesha la geliyey, gaar ahaan arrimaha ku saabsan ganacsiga un hadda lagu haynaa la gala ma rabee. Yani hadda waxay dhahaan haddii berita Soomaaliya lacagtii kala baxda meesha dhib badanaa ka imaanayo.
Caasim Karaame, SMC v, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.